Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar, oo loo yaqaano Aadan Dheere, oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bogaadiyey guulihii diblomaasiyadeed ee uu soo hooyay wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee socdaalka shaqo ugu maqnaa waddanka Kenya. Wafdiga madaxweyne Ciro oo intii safarka ay ku maqnaayeen ku tallaabsaday guulo la taaban karo oo mandaqada geeska iyo dunidaba ka yaabiyey ayaa Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar oo si kooban uga fal celiyey midho dhalka safarkaas iyo guulihii laga soo gaadhay waxa uu ku tilmaamay kuwo u quusgooyey cid kasta oo liddi ku ah qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xaqiijinta qarannimadeeda. Kasokow kulankii madaxweynaha Kenya William Ruto ku qaabilay madaxweynaha iyo wafdigiisa, sidoo kale kulamadii isdaba joogga ahaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la yeeshay beesha caalamka, waxa uu Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Mishaar farta ugu fiiqay islamarkaana si weyn uga hadlay khudbadihii soo jiitay racyul caamka ee madaxweynuhu kaga hadlay xafladdii jaaliyadda reer Somaliland Kenya ay ku qabsadeen halkaasi xuskii 18-ka Meey, sidoo kale khudbaddii cajiibka ahayd ee uu beesha caalamka u jeediyey madaxweyne Ciro. Khudbaddaasi madaxweynaha iyo arrimo kale waxa uu suldaanku kaga hadlay qoraal kooban oo uu xalay soo saaray, waxaanu qoraalkaasi u dhignaa sidan: Ugu horreyn waxaan bulshada ku salaamaya salaanta Islaamka, salaamu calaykum. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa, buu yidhi, maalmahan khayr kale aynu ku jirno inuu Ilaahay khayrkooda ina waafajiyo 10-kan hore ee bishan aynu ku jirno Dulxaj. Sidaasi ayaa uu yidhi suldaanka. Suldaanku hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: waxaan intaasi ku ladhay, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan anigoo ka wakiila bahda dhaqanka iyo bulshada reer Somaliland aan si kooban u taxliiliyo islamarkaana aan uga hadlo guulihii qaranka uu wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hooyey dalka Kenya, hadday noqoto dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha, aqoonsiga iyo horumarka mustaqbalka, iyo sidoo kale xafiiskii safaaradda ee Somaliland ka furatay Kenya. Caqliga saliimka iyo indhaha caafimaadka qaba waxay ka marakacayaan, ayaa uu yidhi, shaxda diblomaasiyadda ee uu ciyaaray madaxweynaha qaranka iyo sidoo kale wafdigiisu, kaasoo irbaaxo lama filaana ku noqotay cadowga Somaliland iyo sidoo kale cid kastoo ka soo horjeeda, islamarkaana jallaafo la jecel jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasaddeeda, iyo inaanu tallaabo hore u qaadin, ayaa uu yidhi. Suldaanku hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: madaxweynuhu waxa uu khudbad ka jeediyey islamarkaana isagoo la hadlaya jaaliyadda reer Somaliland munaasabadii 18-ka Mey ee lagu qabtay dalka Kenya waxay xambaarsanayd, buu yidhi, xikmad aad u badan, isagoo madaxweynuhu u caddeeyey jaaliyadda in uu joogo sidii uu xukuumadda cirka u geyn lahaa, islamarkaana qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna geed dheer iyo geed gaaban u fuuli lahaa si uu uga rumeeyo rajada iyo sidoo kale aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay dunida masiir weyn ugu yeelan lahayd islamarkaana ictiraaf ay uga heli lahayd. Waxa uu yidhi madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyey islamarkaana uu si dhaba u sheegay in Somaliland aqoonsi buuxda ay u baahan tahay iyo in la helo, iyada oo barbarka kalena, buu yidhi, uu iibgeeyey, buu yidhi, siyaasadda dhaqan dhaqaale ee ay ugu tala gashay in beesha caalamku ku maalgashato Somaliland. Waxa uu yidhi waxaa qiimo badan lahaa hadalkii sida wey dunida caanka uga noqday soo jiitay, kaasoo madaxweynuhu la garnaqsaday beesha caalamka islamarkaana ugu sheegay in aanu u baahnayn islamarkaana aanu imanin Kenya dawarsi inuu gacmaha hoos dhigto, balse uu yimid inuu kala hadlo sidii loogala shaqayn lahaa qadiyadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Aadan ayaa waxa uu yidhi madaxweynuhu waxaan ku ammaanayaa inuu jaaliyadda Kenya u hoga tusaaleeyey sida ay xukuumaddiisu ugu suurto gashay inuu muddo kooban oo talada uu hayay caqabado dhowr ah uu xalliyo. Waynu daawananay, buu yidhi, khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahayd qodobo aan odhan karno fariin bay u direen caalamka. Waxa uu sheegay in muddo dhowr bilood ah oo uu xilka hayay inay xukuumaddiisu guulaysatay islamarkaana qaramaysay in ka badan 6000 oo ahaa maleeshiyad beelaadyadii ciidamadii madaniga ahaa. Waxa uu yidhi iyadoo aan haba yaraatee, buu yidhi, arrin iyo adduun toonna dibadda uga iman, caawimana aan ka helin beel caalam iyo cid kale, balse waxa uu suurto gashay Somaliland iyadoo isku tashatay bulshadeedu inay isgarab taagto xukuumaddeeda ay arrintaasi u fusho, isagoo sheegay in xukuumadda, bulshadeeda, salaadiinteeda iyo cid waliba ay garab taagan tahay. Wuxuu yidhi bahda dhaqanka iyo ummadda reer Somaliland ee kalena waxa ay diyaar u yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen bulshada reer Somaliland. Suldaan Aadan ayaa waxa uu yidhi bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka Suldaan Aadan ahaanba waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan In uu mandaqada Geeska iyo guud ahaanba dunida tusay in dadka reer Somaliland u midaysan yihiin qarankooda, meelna uga soo wada jeesanaya ilaalinta mucaarid iyo muxaafid sidii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland cirka loo geyn lahaa. Dhinaca kale, Suldaan Aadan waxaa qoraalka uu soo saaray ku bogaadiyey xubno wafdiga ka mid ah oo uu sheegay inay muujiyeen bisaylka siyaasadeed ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaanuu yidhi: "Waxaan isagana ammaanayaa," buu yidhi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga madaxweynaha ee la hadlay jaaliyadda Kenya. Khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey wasiir Khadar xuskii habeen hore 18-ka Mey ee Kenya lagu qabtay, waxa uu meesha ka saaray in halganka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto aanu ahayn laablakac, balse uu yahay masiir ummadeed oo dhinac walba laga garab taagan yahay. Waxaanu sheegay inay ka go'an tahay xaqiijinta himilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona doortay sidii qadiyadda Somaliland ay dunida uga iibgeyn lahaayeen. Wasiir Khadarna waxa uu yidhi: "Waxaan ku ammaanayaa dadaalkaasi, waxaana leeyahay mahadsanid." Suldaan Aadan ayaa inta badan ka hadla masiirka ummadda reer Somaliland iyo sidii dadka reer Somaliland ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen ilaalinta qaranka. Waxaanu caan ku yahay in mas-uuliyiinta xukuumadda dadaalada iyo tallaabooyinka guulaha leh ee wax ku oolka ay sameeyaan inuu ku ammaano, bulshadana uu ku dhiirigeliyo inay isgarab taagaan xukuumaddooda iyo cid walba wax walba qabata oo wanaagsan, waddankana horumarkiisa ka shaqaynaya.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.